Hay-adda Iwaada ayaa maanta deeq isugu jira raashin kala duwan u qaybisay ilaa 50 qoys oo danyar oo ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco, taasi oo hay-addu ugu talagashay inay isticmaalaan wakhtiga Ramadaanta inta ay gaadhsiiso. Deeqdan ayaa daba socotay deeq raashin iyo afuro ee hay-adda Iwaada ka waday magaalada Burco, taasi ugu tabarucaysay dadka jilicsan. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ugu horreynba ka warbixiyey deeqdan.
Iyadoona halkan ku qaybinayno raashin loogu talagalay ee Ramadaanta, waayo waxa weeye Ramadaanta had iyo jeer waxaan samaynaa inaan raashin u qaybino dadka danyarta ah ee aan kari karayn inay, magaranaysaa, ay ka baxaan bisha Ramadaan ee barakaysan. Marka alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa maanta waxa Ilaahay uu, magaranaysaayey, awooddiisa ee, magaranaysaa, aanu samaynay ilaa 50 reer ayaan, magaranaysaa, magaalada Burco aan u qaybinaynaa maanta raashinka, raashinkaasoo ka kooban bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo shaah iyo timir.
Xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo goobjoog ka ahaa wareejinta deeqdan, ayaa soo dhoweeyey deeqdan ay hay-adda Iwaada u qaybisay dadka tabaalaysan, waxaana uga mahadnaqay dadaalka ay markasta ugu jirto caawinta iyo taakulaynta dadkeeda baahan.
Mahadnaqaynaa hay-adda Iwaada oo runtii dadka danyarta ah waxtar weyn uga geysata degmada Tanburco. Runtii imanka halkaa waxaa idinka muuqda raashin kala duwan anwaaca. Waxaan kaloo hambalyo ballaadhan maanta kaga faa'iidaysanaya u dirayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogtaba xuska sanad guurada 55aad.
Haweeney ka mid ah hooyooyinkii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ayaa ka mahad celisay, sheegtayna inay yihiin dad jilicsan oo u baahan taakulo iyo gurmad mar kasta iyo goor kasta.
Hay'adda Foundation waan ugu mahad celinaynaa iyo inanka nooga xagga nooga mas-uulka. Annagu dad dan yara baanu nahay, haddaanu nahayna dadka yagan ayaa noo caawiya, waanay ku mahadsan yihin, waanay ku sharafsan yihin.
Maaha markii ugu horreysay ee hay-adda Iwaada raashin caynkan oo kalea ka qaybiso gudaha magaalada Burco, gaar ahaana kuwa ay ugu tala gashay inay isticmaalaan wakhtiga Ramadaanta dadka jilicsani. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.